Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, sharafi karaamo korkiina ha ahaato. Soo dhowaada, isku soo noqo dambe oo xiise leh, saacad kasta, wakhti kasta iyo meel kasta oo idin tahayna wanaagsan, barakaysan, barwaaqaysan, bishaaraysan. Aad iyo aad muddo dheer kadib waa inaga soo laabanay. Xoogaa muxuu ahaayey howlaa iska jirid, waa iska fahmaysaan. Adduun baanu joognaaye, moogtahay, adduun waxaan joognaa iscayrsi ah, iscayrsuun, iscayrsi soo maqli jirin, iscayrsi, adduun iscayrsian joognaa, saa lasku ceyrsan, is eryanayaan joognaa. Raalli ahaada intaada ka maqnayn. Muuqaalka hadduu kusoo gaara, like saar, aragtidaana qaybta comment nagula wadaag. Barnaamijkeenii hidda iyo dhaqanka, qaybta dhaantada ee falanqaynta ama reactionka aan ka wada samayn jirnay ayaan dul taagannahay hadduu guul inoo saamaxo. Waxaan kusoo qaadanay dhaanta ay asxaabta in badan soo codsanayeen oo jacayl ah, taasi wada qaadayaan Idil Ayruush, Idil Bashiir iyo sidoo kale Cabdiweli Xasan Dhuux, laba lijan oon kala dhicin, laba fanaan, laba abwaan oo saaxiibadaya. Marka kawaankay saaran yihiin maanta, wixii jafitaana iyo wixii ammaanana way inay u dhabar adeegaan aad oo weyn. Marka habayntii iyo soodaantii iyo hagaajintii Axmed Ashcalaa iyo tiimkii Midnimo Qaran Films oon inaguna ka mid ka ahayn, erayadii abwaa Midnimo, laxankii Bashiir Calan Side iyo cododkii fanaaniinta abwaaniinta Idil Ayruush, Idil Bashiir iyo sidoo kale Cabdiweli Xasan Dhuux, falanqeeyihii Tabiye, soo saaristii Axmed Ashcalaa iyo Midnimo Qaran. Ina keena.
Haddii ay indhaha mid itaal yar tahay, sida ay ta kale u ilmaysaan marwoy, aragaagoon yar waayay u ooyayaa.
Sida ay indhaha hadday mid itaal yar tahay midda kale u ilmaysaan marwoy, araggaagoon yar waayo u ilmeynayaan. Indhaha haddii il lagaa hayo ama saxar kaaga dhaco ama nabar kaa gaadho, tan kalena way la ilmaynaysaa, ma kala qaadi kartid, dhab way isku dhegi, way ilin baa ka soconayso, leanna waa yarada ama fiilooyinka neerfaha iyo indhaha iyo ilaa maskaxda way iskor saaran yihiin. Waa Ilaahay baa ugu talagalay oo wax iskor saaran iskugu talagalay. Hadday il itaal yar tahay midda kale u ilmaysaan marwey, araggaagoon yar waayo u ilmeynayaan ama araggaagoon yar waayo u ooyayaan. Yacni wuxuu ka soo qaaday labadiisii indhood buu gabadhi ka soo qaaday, dabeedna mid haddii la bixiyo ama mid nabar uu gaadho, tan kale way ilmeynaysaa, wayna ooyeysaa. Sidaasoo kale haddaan ku yar waayo, hee Idil Aruushey, haddaan ku yar waayo Idil Aruushey, haddaan ku yar waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya indhahii baa ooyaya, indhihii baa ooyaya. Waryaa alla yaqaan. Bal waayahay, jacaylkan biyo dhigay waan aragnay, aan ku soconno midda xigta. Sida iradhaban laga wada ilmihii amba aawadaa olol reemayo, amba aawada olol reemayo, oohin mooye dartaa aamus layga wa. Iradhaban ereygaas baa yar cusub oo yani dhalinyarada ama jiilka xoogaa ceelsay. Wallaahi haaye, insaa loogu yaro kor mara mooyaane, moogtahay, far waaweyn wax loogu dhiga, far waaweyn in wax loogu dhiga weeyaan dabcan. Marka iradhaban waxaa la yidhahdaa geela markii maqasha ama nirgaha laga kaxeeyo oo ilmihii intii reerka lagu reebo geela aroor arooro ama muxuu ahaaye laga gurinhayo, guris ahaan looga kaxeeyo, waa iradhaban. Hashaasi ilmihii baa laga reebay, dabeedna way ololeysaa, habay leedahay, afkaysa u kala taagaysa, cunugaa maqan moogta. Marka sida iradhabankaas baan aniguna dartaa Cabdiweli Xasanow haddaan ahay Idil Ayruush yaan u olol reemayaa. Waryaa alla, dabeedna oohin mooye haddana dartaa aamusba waa laga waayey. Naa aamus wuu ku imaanayaa walaalo, meel buu gaaray, wuu soo laabanay Cabdiweli, sug waa yeeli maayeed, oohinteeda iyo cadoon iska wataa. Aad iyo aad innaba caadi ma ah. Waxaan marka haddana dul istaagi doonaan, arki doonaa oon si wada jira iskula arkaynaa hadduu guula saamaxo Waxaan isla arkaynaa dhaantadan dhaantooyinka hore waxay uga duwan tahay. Ilaa waa annaga niri dhaantooyinka dhaantada hore waa ka duwan tahay. Dhaantadan kuwii hore waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay sawirka meeshaan saaraya eeg. Dhallinyarada waxay wada wataan ama xidheen gudin, toorey, midi, bilaawe, waxa u taqaanidba. Haa, bay wada xiran yihiin. Dabeedna dhaxantay qabsadeen bay saa sidii garaad Wiilwaal bay saa wada leeyihiin. Aad iyo aad. Marka dhalintan hiddii dhaqanka noocan ah wax Afrikaan oo innagana shabaha ama nagu soo dhowaada waxaa jira qowmiyadda la yidhaahdo Oromiya baa nagu soo dhow. Wax yar Afrikaanka kale wax dhaqankan iyo hiddahan iyo labiskan quruxda baa nagu haysta ma jirto haba yaraatee. Kuwaasna way naga koobiyeen dee, maadaama daris aan dhex degno. Marka dhalinyarada markaa saa u eegto, kuwii Oromada haystaa dhihi jireed, kuwaad moodaa saa dhihi jiray ya innaba caadi ma aha siday u qabaan, innaba caadi ma aha, aad iyo aad.
4 sano midan oonta uga go'o, marna ii walaal oo i aamintay, wax kastoon awoodan agtaada dhig.
4 sano midaan oonta uga go'aay, marna ii walaal, marna ii walaal oo i aamintay, wax kastoon awoodan agtaada dhigi. Jacaylkan Cabdiweli 4 sano ka hor buu ku soo dhacay. Dabeedna 4 sano ka hor markuu ku soo dhacay, hee, 4 sano ka hor markuu jacaylkan Cabdiweli soo helay, gabadhina ogamay bixin axdigii, way haysay afartaasna way sugaysa oo i aamintay inuu ka baxaynin bay aamintay ballanta. Dabeedna wax kastoon awoodaan agtaada dhigi buu yidhi. Halkaasna run buu ka sheego. Haddaad tirahda wax kastaan agtaada dhigi, sida heesaha qaar, dayaxaan ku geen, cirkaan kusoo dhex marin, sidaas baan muxuu ahay diyaarad kugu qaadi, maba awoodidi, maxaad beenta ugu sheegay gabadhu? Wax kastoon awoodo, waxaan awoodaan ku siinayaa, waxaan awoodo baan agtaada soo dhigi. Oo muusan dhihin wax kastaan agtaada dhigi. Ilaahay subxana wa tacaala baa wax kasta u suurtagalaan, wax kastana gacanta ku hayo oo maalikul muluuka, wax kasta wax mulkiya, isagaa ugu weyna wax mulkiya. Marka taas iyada ena suul baan u saaray saaxiibkay inuu ereygaasi aad iyo aad. Kaan ishaartaya rag ka aaminow, ixtiraam badnow, ereyada jacayl ee anfaca qalbiga oo mateed iiga yeel. Maadaama ninkan uu yidhi wax kastoon awoodaan agtaada dhigi, ilaa wixii aan awoodaan agtaada dhigi buu yidhi, haba iskalifin, wax kalaba ha raadine, ereyada jacayl ee anfaca qalbiga oo matayd ama irsaaqadaan cuno iiga yeel. Yaa ka fiican? Gabdhuhu intaan bay rabaan mogta. Gabdhuhu ma rabaan hanti iyo ka dhac ka deg iyo ma rabaan mogtahay. Waxay rabaan keliya kalsooni iyo jacayl, deganaan, xasilooni iyo isfahan. Intaas bay u baahan yihiin. Qoodha iyo xaalada iyo xininta maysan run ahayn. Qaybta commentiga gabdhaha space iyo space ay wax ku qoraan, space ay wax kusoo qoraan siiya gabdhaha aad iyo aad.
Idiley haddii aan awoodila, istareex baad adduun ku idlaysan layd, aakharana jannan, aakharana jannaan ku ansixin lahaa.
Idiley haddii aan awoodi laa, idiley haddii aan awoodi laa, istareex baad adduun ku idlaysan lahayd, oo adduun intaad joogto istareex iyo nolol fiican baad ku noolaan lahayd oo baraari iyo barwaaqo ah, aakhirana jannaan ku ansixin lahaa. Ilaa maba dhacayse, anigu maba yeeli kariya, haddii aan yeeli lahaa weya. Waa jacayl meesha u dambaysa aad iyo aad.
Aniguba haddii aan awoodila, u adeegan dadko idil odhan lahaa, oo adduunka oo dhan baad, oo adduunka oo dhan baad u arrimin lahayd.
Aniguba haddii aan awoodi laa, aniguba haddii aan awoodi laa, u adeegaan dadkoo idilku odhan lahaa oo adduunkao dhan baad u arrimin lahayd. Haddii aniguba aan awooddeeda ama tabarteeda leeyahay, idilay dhushadaan ahay, hee, maxaad samayn lahayd idilay? Maxaan samayn lahaa bay tiri. U adeegaan dadkoo idilku odhan lahaa, adi inbaa lagu adeegi lahaaba oo lugaha lagu dhaqi lahaa ee lagu soo hoos imaan lahaa. Dabeedna Adduunkao dhanna adaa u arrimin lahaa. Adduunka yaa u arrimin karaa? Ninka neerfiyi dhiikar baad ku ridaysaa walaal, saa Ilahay kuu galay. Waa yahay, waxaan markaa wax yar eegaynaa haddana. Bal meeshan ciyaartan yar eeg, wax yar, wax yar saa isha dhag oo yar sii. Saa waa maxay walaal? Dhaantadan maxay ahayd? Dhaantadan ma qof Oromee baa maalgeliyey? Dhaantadan ma qof Oromee baa maalgeliyey? War yaa Ilaahay yaqaan. Dhaantadu ma war say leeyihiin gabdhuhu? Waa maxay gabdhuhu say leeyihiin meeshan? Waaba ma la yaa. Bal waa yahay, halkan yar.
No, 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 no.
Waxaad moodaa inay kor wax ka haabanayaan oo wax gurayaan badma saasay leeyihiin. Marka dhaantadan qof Oromee baa maalgeliyey ama ku jira ciyaartooyda ha laga soo dhex qabto. Faar weyn baa halkaasi dhex yaalla. Waa action kale cusub oo bishan ku soo kordhay aad iyo aad.
Eriyada Jubbiyo Ishabey dhawaad Awdal iyo Hargeys siyo Xamar ilaa Ifiyayaad in badan kugu marin dalxiis.
Iyada Jubbiyo Isha Baydhabaad yaa Awdal iyo ilaa iyo Xamar ayaan in badan kugu marin dalxiis. Ma daalinaysaa walaal gabadha? Maxaa waa maxay? Ma safar wafti miya? Wafti waa yahay, gabadha naga daalin walaale, tartiibtoo maarata u kala yaryareeyo. Waa yahay.
Naftan ku oomane ifka kuugu jecel hailda hoogsatay ayahaygiyow ilahan halkaa doonta igu aro.
Nafta kuu oomane ifka kuugu jecel ha ildoogsatee aayahaygiyow eed la'aan halkaa doontid igu aroos. Umaba baahnidba halkaad ka hadlaysa iyo Xamar iyo Jubbaland iyo hadduu Alla kuuma Awdal iyo Jabuuti iyo Gaarisa iyo Wajeer iyo uma baahnidba waxaasoo dal ah. Ee waxaad samaysaa keliya, ma garanaysa, meeshaad doontid eed la'aan igu aroosoo hal mar un hala dhaho gabadhii wataas xarootay ow guuriyo hala la dhaho hal mar ani adiga. Waa yahay.
Abtirsiga halkaad ku aroortidba meeluu khayrkii Ashraaf kala odhan jiro idiley waxaa tahay Aalabey.
Abtirsiga halkaad ku aroortid baa ahlu khayrkii Ashraaf baa la oran jiro, idilay waxaa tahay aalubeyt. Innaba caadi ma aha, innaba caadi ma aha, somaa fahmin? Bal waa yahay, innaba caadi maaha. Halkaasi toosh iyo liif buu saaray, si toos buu gabadha ugu abtiriyey wiilkaasi. Sidaas intuu yidhi, magaranaysa, toosh weyn buu wah ku siiyey gebigiisuba. Marka dawakuka inaguna waa soo dhaweynay arrinkaas.
Ubaxyada jacayl keenaro hor walbaba oo dareerkiina iyo iridiina dhigo aqbalaho jacaylkana ilaadke.
Ubaxyada jacaylkeen aroor walbaba iridaha yacni aqalkiiniyo agtii agtaada dhigo ama ardaagiina dhigo, aqbalo arrimaha jacaylkeena ila adkee. Waryaa Ilaahay yaqaano oo subax walba ma kula soo kalahdaa walaal? Subax walbo miyaad kula soo kalahdaa ubax? Qoodhii xarada waa hawl kale. Halkaasi waxbaa ka salag leh maarta, halkaas waxbaa ka salag leh. Bal waa yahay.
Idiley haddii aan awoodila istareex baad adduun ku idlaysanay, akharana jannan, akharana jannaan ku ansixin lahaa.
Aniguba haddii aan awoodila u adeegan dadko idil odhan lahaa oo adduunka oo dhan baad, oo adduunka oo dhan baad u arrimin.
U adeegaan dadkoo idil ku odhan lahay oo adduunka oo dhan baad u arrimin lahayd. Halkaas ayay dhaantadii khaatum khayr ku noqotay, halkaas ayay ku dhammaatay kuna gabagabowday. Muuqaalka like saar, aragtidaana qaybta commentiga nagula wadaag.